Haddaa nimca haysat masaaba ma aabbi hooya oranay. Un homme qui a des nimca, il parle pas comme ça. Waxay hayadee maanta way ku dhejisan yihiin, way ku dhejisan yihiin hoobeeyo. Haa, saaxiibaday baa ii joogta meesha, saaxiibaday ayaa arshiifa ii joogta. Ilaahay iska daayo.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ici c'est Radio Humbuli.
Ey, wejigiisa munaafaqnimada sida ilkii u madoobaadeen markiis khalaas bay noqday, khalaas total. War adu sana dabadeed jaad baa ku dilaya, kaniin iyo balaayo, waaba dhimanba.
Maalin dhow ee la célébrer la Journée internationale des droits de la femme.
Ey.
Maanta xaggan waxaan ugu horeeyo aan salaamaya, aan hambalyo u diraya marwada koowaad ee dalka.
Waxaabaaba Jabuuti ku dhashay laleeyahay, il sait même pas parler langue somalien.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Accent giisa.
Ici c'est Radio Humbuli.
Markaa waa lagu leeyahay waa reer Xumbuli, waa reer Xumbuli, waa talaaliyaan. Kan waa yerveni, il sait même pas parler notre langue. Il est né où? Humbuli, c'est où? C'est à Djibouti, centre Djibouti. Xagee ku taallaa Xumbuli? Muxuu baran waaya afka? Ma iskool gooniyu baranayay? Soomaali iskoolka lama dhiganay. Anaga Carabta iskoolkan wala dhiganaynay, af Carab Soomaaliga waa naga khatarsanaayen. Kan muxuu baran waay? Jaahilka u eg. Au lieu d'insulter les autres, il ne sait même pas parler notre langue maternelle. Il est quoi? C'est un raciste? C'est un cusuri number one. Yahay. Afka macaankan uu nin ma macaanaynaya eegina. Waa halis kuwan oo kaliya, waa la iska ilaaliyaa. Kaa iska boodbooday qaylinaya ayaa dhaama. Kanoo kaliyo faut se méfier la vie. Il est très dangereux. 5000 buu kugu dili oo kugu baabin oo kugu sumayn. Aawa maskiinadii Ogaadeynta uu qabay ee bilaa waraaqadahayd oo aqalka ku hay? Cid dowladdeena baadha ma jirto oo toobsiigiisa waxay ku dhimatay. Way seexatay, way dhimatoon. Ma qof baas aanu dhibtoon yaa quelque chose ça va pas. Maskiinad bilaa famille, bilaa waxba. Ay. 2 week dabadeedna ina kaloo Canfaryadu guursaday. Maaduu salaantaadu shalay dhimataba haddana dib u guursan degdeg. 2 sannadood, 3 sannadoodba la murugoodaayo, afar murugood. Aaway inatu walaalamin lahayn maan idhaha midilaan aabiyo waa maxay? Inateeda adaa dilay baa la oranaya. Declarenet gaala waxaa lagu gartaa killerka sidaa weeyaan. Il se marie tout de suite. Hay. Taana uu dili doonaa beritol. Waa taa ay maqlaysa na hore isaga tag. Criminal baa garab seexataa oo dadka saa u cadibaya. Ilaahay noo dembi dhaaf. Caawa habeen Jimcaha khayr baan usoo galno, waan isbedelnayba. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Anaa naga baxaya. Waxaan leenahay anagu si deg dega ragga ugu soo buuxso. Ninkaa waa aragteen, iska qabta hadadeed. Waa aragteen wejigiisa inaan waani tusay. Anu baaranooyadeeda dembiga iyo buuqa badan waxaan weeyaan cilaa iska degayo. Waxa weynaa boosooyinka jinan iyo balaa ay leeyihin caawa saqda dhexe igu soo bodboodayaan, waan iska qabanaya. Iyaku sidoodoo kale aan meyi iyaku ilaa beri oo dhan bay kugu tufayaan oo magaca kugu soo babedilayaan. Waa dad dee shaydaan ku wala jiro, malaa'igtii iyo wax kastaba ka wala baxday, waxba ka ciishoonayn. Hay, waa isqabanaynaa. Jirkaygii baa qabanaya, waxay qabanaya, waxyaaba baa ay qabanaya. Le war naga joogso Farxaano, haddii kale you cannot live very long time. Xaggaa bay xanuunaysa, xaggaa bay xanuunaysa, kama baxaysa haddii kale. Iyo xaggaa bay xanuunaysa iyo dhakhtarku waa ummadda la cunay. Basma, ii soo dhowo walaasha, fiican tahay? Ça va? Et ton mari est bien? Tout le monde bien? Yeah? T'as vu qosashay? Tu sais que j'ai dit la vérité, hein? Moi, je mens pas. Pourquoi je mens? J'ai pas peur de toi. J'ai pas peur de personne. J'ai peur que Dieu. J'ai rien fait. Ninka baq waa nin bini'aadanka wax ku sameeyey, waa nin wax ku maqan yihiin problematigo saqda dhaxaana shaqo tagna. Why? We love our people. Dowladdeeda waan taageernaa markaan doonayno, markaan doonno waan runtaa u sheegnaa, waan ku tufnaa. Ay waxaa jiraan ka hadalnaa, wax xumaana aan daba soo soconna ma jiro. Bini aadanaan personal u surannahay ma jiro.
Oo ciil u hayno. Kharibaadan lagu wada dalka un baan rabnaa inaan la hagaajiyo oo ka qayb galno dalkan. Xaq waan u lehna, waa dalkeygii. Calanka waanu joognay, objacdii baanu ciyaarnay, waanu ooynay, waanu shiitabnay. On a le droit de vivre. Ma aynan digdiglayaal iyo fataadhuglayaal naga wala horeeyaanba maanta meel kastii oo vewidiya wada wataan. Maanta ciyaalkii wadan lahaa baan ahayn anugu, ciyaalkii ku raaxaysan lahaa baan ahayn dalka. Hay aawo kuwii aabayaashood weliba naga sarsareeyey ee Eroon deganaa Plateau du Serpent, aawo ciyaalihii waaweyn kuwii, aawo way wala baabeen. Yurub bay ka wala sadaqaysana, social security kusoo wala dhacda. Hay jiritaankoogii waa wala baabaaday. Aawo nin kastaba shan iyo lix baa dibadda wala ka wala joognaa. Walaalahiis arkayn, ciiddiis arkayn. Anu walaalkii ciiddii dhaweyd baan is aragnay. Hay walaalihii way kala dhaadheeryihiin Canada, meel kastay wala joogjoogaan. Hay maxaana cadibay? Waddan yaro intaa leeg baa nahay, immigrationka intaa leeg iyo cadhada intaa leeg yaa keenay? Waa inaa isweydiin, waa inaa bugaan laga qoraa. Aqoonyahanyadeeni aawe? Aqoonyahanyadeeni baa xitaa dibadda jooga, culimadeeni baa dibadda jooga, wax kastaa dibadda jooga. Mid kastaba waa social security buu qaadanaya, Allahu akbarna hoosuu ka leeyahay. Problematigadu way badan yihiin, mid kastaba tiisiisoo qarsanaya. Hay aqaladaaba cidlo lagu wala xidhay, xitaa dadkiis qabay iyo koos qabay wala yimide baa kala tagay, systemka maa kala eriday. Hay ay dirqa iskugu yimaadaan oo aqal keligii iska degeen, sanatiina aqal iska deganta, hay oo la iskarhay. Hay yakoos jecel baa wala yimid, marka xagga wala yimaadeenna way iskarheen. Karah baa imanaya, problematiga imanaysa, isku diris baa imanaysa. Naaga shaydaamiina jiro, telefoon uu ka shaqeeyo, dadka isku dirdira oo qabiilaysayaal bay noqdeen. Qabiilaysayaal baa lagu noqday. Aniga ay soo martay naaga wala qabiilaysayaal ay soo mareen iyo problematige tuxunoo deganoo shaydaanadaa jirta. Nimca Cabdi Areeleera oo sidaa dadka iskugu wala ururiso. Mamaasan hadda mamaasanna may soo korin, cidlay kusoo kortay. Reer Samaroona soo koriyo, kartikaad bay kusoo hooy, xooggii hooyadeed iyo aabeed bay kumay soo korin. Waa kuwaasoo kale waxa dadka waala oo dadka reeraha dhisan kala dumiya. Balaayo nin waalan aqalka way ku haysataay oo say doonta ka yeeshaa oo agtiisana ku agdaraageysaa. Waxaasoo kalea ka buuxa, waa problematigada baa jira. Ya marka waxa weeyaan, maxaa naga soo wala kaxeeyey? Bedilaadun baan rabnaa anagu. Ismaaciil Cumar Geelle, adna bedilaad waddanka keen, anoo baryootamin. Jabaan baa noo keenaysaa maalin kasta, Jabaan baa na siisay, waxaan baa na siisay. Waddanku karti male, cagaheyni aw raggii ragnimadeyni waxma iibsan naqaano. Anagu ma Hargeyson baa siinaa, annagana waana la siiyaa. Aawayda wixiini 48-kaa sano armeegu aawo wixii markabadoodii waxaan ma toujours mondion maa ku jiri? Adigoo intaa leego 28 sano ayaa idaacaddii ka tiri Jabaan waa ku mahadsan tahay wax kastay noo tarto. Waa maxaa waxaas? East Africa meeshii ugu macno badnayd baad degan tahay maanta. Adigaa maanta dadka wax u tari lahaa. Etoobiya 120 malyuunan caawinaad wax kasta u sameyn lahay. Ninkii kalena waa ka jooga Berbere oo qontayni oo dhan mageey ina boore magaciisii ayaa dhawey. Taswiir baan ka arkay isagoo Berbere jooga. Hay oo awood ma lihid iminka Somaliland anigaa kusoo qabatid, Muuse Biixi baa kusoo qabanaysay. Waa kay boorkii Berbero qurux badanoo oo isku kala jawaabay, isagoo isku soo taswiiray aan arkayn oo baadhigaadho watay. Hay waa ninkii sirteenna oo dhanba waddanka hay oo boorkayna Jabuuti ka shaqeeyey. Hay dadkaasoo kale inay aqoonta meelo kala geeyaan mahe iyo kuwo badan oo adduunka meel kasta gooshee mid la yidhaaha iyo kuwo kale ayaa boorkeeni meeshii wala caadiray oo negatiifyadooda loo wala haystaa. Boorkii imka sidaa laysku haysta wadiga arkay. Waan dhargi lahayn, baatimooyo dhaadheer baan wala degnaan lahayn, jardanyaha aqaladayna wala noqon lahayn. Iminka xashiishkii baa la wala degan yahay, dadka aqalay degan waa trottoir, sidaaba 10 goor u tuturarsiin, caadiba maahaynba. Dukaamadii qurux badnayd, magaazaanyo, supermarketyo qurux badan baa meel kasta ka wala dhisi lahayn. Dukaankii yaraa caatadaha ee gaaska iyo biriiska iyo duqada iyo wixii yaraa balaamacniga isku dhexkar wax kasta iibinaya ayaa weli taagan. Farihiis iyo saliiduu kaaga iibinaya. Caafadihii kartiyadii supermarketye male, waa guudkii magaaladoo dhan baan la marin lahaa bulldozer Oo la hagaajinaya, la qurux badan. Lacagtii aawa dalka soo gashay? Lacagtii dalka aawa soo gashay? Maxalfadoon baa lagu samaystaa iyo arkaya saacado tire doon jiray ku iibsatiin oo quitte le pouvoir soo taswiiro saacado 22 malyan, 22 kuna, 40 kuna niimay gaadhi. Marka 40,000 soo waddanku petrol male, dahab male, waxba male. Laakiin anu waxaan u malaya 40,000 waxba maa inay diyaamooyaha haystaan qaar. Waddanka alla hagaajiyo. Maanta waan wala qurux badan, basaasiin ma noqon lahayn. Fanaaniinteennii aaway maanta? Maxaa looga wala carar? Basaasiin bay wala noqday. Anu kuwo badanoo basaasiin aan garanaya warka wala qaada oo ku shaqaysta. Kana imanka ilkaha biraha ku sitaan kuu sheegayay kuwo badan. Fanaannimadii baa sharaf, administratiifkeennii baa wala basaasiin wala noqday oo mid kasta waa inuu wax war keenaa oo meel kasta labaa ku jira ama saddex. Hay, dadkii ma warumaan ka wala shaqaynayna? Maxaan haysanaa oo ka shaqaynaa? Xashiish iyo balaaya hoostiina wala taala, dikadaheennii baa wala jajaban. Waa maxay cabsida intaa leeg, Ismaaciilo? Dikadihii baa lagu wala xidhaya, xitaa meel kastaa lagu wala xidhaya. Marka salaadii tukanaysa dee cabsida intaa leeg dadkan ka cabsoonaysa xaggey joogaan, xaggey ku nool yihiin? Waa kuwa wala qaar wala wawaasheen sidan offline loo wala geliyey, qaar isla wala sheekaystaanba. Raggii aqoonta lahaa laba qori markuu cunaba isla sheekaysanaya, waa lagu kacaya cadho daraaddeed. Ciil iyo discrimination baa ku samayseen, aqoontiisii baa fariisiiseen. Mid dhega culusoo waxba kala garanayna meesha waa keentana in adeer in abtigu ku joogaa waxbana waata nii soo hooyin waaye. Biroogii fool xumeeyey, turub ku ciyaaraya. Biro turub lagu ciyaaray xagga laga ark? Waa shaqaa u timide, online buu turub balaayo ku ciyaaray. Way u gaadhaytay, waa lacagteedii, waa lacagtii ummadda. Isagoo gariirayana waa kas duurka ka soo baxayaba, kilimaseerkii baa la dalacaya. Waxaas waa lacag kost khel yaa bixinaya? Waa taxpayerkaa bixinaya. Mana shaqaynaysid, biroogiina waa ku ciyaaraysaa. Dadkii waxaan shaqaynaya dhididii taxpayerka bixiyeyna muraaxad yar baa u socota. Bal cadaaladda intaa la eeg. Laakiin you are not happy. Weligaaba saa u wadwad walwalaaq ummadda, anakuna farxaddaan lagaa qaaday. Macaamista 10 goor kaa dhadhici, you will see. Hay, kuma mirqaamaysid najaadkan. Hay, xashkaa tagiyo 10 goor basaa oran Allahu akbar, Allahu akbar, inuu Ilaahay meelaha ku garab joogaa moodi. Maba iskaba daysid intaad 10 goor gamcaha qaadqaadaysid. Marka hore problematique oo ummadda u fiicneed oo caadi iska tid, adduunka waa laga tagayaa. Boqorka Xasan Tani baan arkayay inankiisii maanta l'homme le plus riche du monde weeyaan. Boqortooyada Ingiriisku ka lacag badan yahay. Leukémie yar baa haya oo laga daweyn kari laaya, oo dhakhtaradii Maraykanka kii adduunka oo dhan ba iskugu wala yimaadeen. U duceeyey maskiinka, Ilaahay caafimaadkiisa 100% ka dhig. Idaacaddiina qaar bay ku jirtaa, awliyooyin ku jiraan. Ma we never know life. Yes, walaalayaal, waa Jimce, khayrkaan ka shaqeyno, faatixada aan u marino waalidada. Dad badan baa weli iloobay faatixada. Caawo faatixada u mariyo, habeen Jimca, shaaxa yar soo qaado, waa kaa madad yaa Jilaani dheh, ayay cunto yar iska samayso haddaad doontid. Hooyiyo aabbaha oo wakti dheera xasuusan, xasuuso caawo, faatixada u mari. Waa kaa shaydaanka iska naar, waa kaaba ay dalka u duceey, ay raggii geesiyaasha u duceey oo ka naga hooseeya. Waa kaa dee nabadda u duceey, adna isku duceey, isdiyaari. Yurub waa hadda problématique-adu waa ka soo kacayaan oo laisku hanjabayo, service militaire-kiiba bilaamaya. Lacag yar maska yar u dhigo, hadhow ku baxsatid, ay siloowin. Ay waxa yar ilaa 3000 ilaa 5000 iska dhigo, 5000 iska dhigo. Hadhow hadda dib baa loo noqonayaa la idhaaho waxaaga yar iska haysatid, baasaboorkaaga yaran iska haysatid oo ya dhulkeenii hooyiya aabba kama maarmayno. Ma intiina oo dhan bay wala xidhayaan. 200,000 baa soo wala noqon hadduu dagaal dhacay, ama 300,000. Guerre très dangereux Yurub laga baqaya. Haye, Faransiiskii waa ka hanjabay Macron, haye, oo isku kala jawaabay, islaan ka weyn qaba 73 ans oo xabad vitamine ba helinba. Waa ka u hanjabaya waddan dhan oo puissance nucléaire oo 5000 oo nucléaire haysta oo missile oo très dangereux oo intercontinental oo meel kasta galaya, second bay kugu imanayaan, ayuu isku waalwaalaya oo askartiisii buu doonaya inuu keeno Ukraine.
Marka social media hanjabaadda ka socda odayga arkay. Haye, Finlandna waxay samaysatay under the ground, waxay samaysatay suutaraanyo khatara, way isku diyaarinaysaaba. Croatia unbaa diiday iyo Serbia unbaa diiday iyo wadano badan baa diiday. Haye, Sweden sidaas ila iyaduna waa alert, iyaduna lacago badan ba bixiso Ukraine dagaalkan. Marka liiskaa la geliyey. Haye, Norway baa iska yara okay. Haye, Finland waaba diyaar bay u tahay. Poland sidaas si leeg, Poland waaba askarteedii, dad badan baa service, wixii 40 ka weyn baa la iska daynaya, waa la wala baraya qof kastaba sidaa rasaasta loo sameeyo, loo tuuro iyo sidaa wax loo cabeeyo iyo sidaa granaadka loo waa yaabaysaa. Markaa dagaal très dangereux, siloobina, isdiyaariya, tout est possible. Baasaboorkaagaa yar diyaarso, aa ku dhoofisid, aa ku baxsan karaysid, lacag yarna diyaarso, hagbad yar iska gal haddaad baqaysid oo lacagta kugu khatarsan tahay inay cuntid, dad yaroo aamintid u dhiibo, waa kaa xabadaa yar meel yar ku xidho. Hadhow tol cid ku baxaysa ma jirto. Dadku wala panic bay qaadayaan dagaal markuu dhaco, nin kastaba tiisiisu la caymada ee naftiisa. Marka aadna diyaarso oo fuul fuul badan soo iibso, cuntooyinka raaga ee 2da sannadood xaafadda kasii buuxso. Haye, maayska, fuulka, dad badan ba waxaa sameeyay ilaa niwaali waryaade halwaa soo qaada. Nuclear baa laisku tuuraya, ciyaara mood. Gaalada way kibreen. Nin Putin la yidhaha service secret khatar oo experience isku walwaleen, planning buu hayaa, revenge buu hayaa, wadano badan buu revenge ku samayn doonaa, waa arki doontiin arrintan Ukraine. Markay step by step waddan Faransiisku way ku jirtaa, Faransiiskuna aad iyo aad buu limitkii u dhaafay, waa negative Rusland baa lagu hayaa, problematigadu way badan yihiin. Waa ka Africa gamekana, waa ka isaguna Rusland Afrikadii oo dhan buu iskugu yeedhay, wadanadii Niger iyo wadanadii Burkina Faso. Wuxuu doonayaa inuu ka saara bata systemka 16-ka wadane Faransiisku maaragtay gumeysto ilaa imikii ko calankii qaatay ayuu doonaya inuu offline wala geliyo oo indépendant noqdaan. Isaguna xaggaabuu kala dagaaltamayaa Putin. Putin ciyaara moodi, guerre baa socda, guerre de maxaa leerahaa, armement ayaa socda, milliard milliard baa socota, saliiddii baa saa loo kala iibsanayaa. Marka walaalahayo, nuclearna waa laisku kala hanjabayaa. Africa waxay hanjabaysa ma jirto. Donald Trump waa ka meel kasta adduunkii ka hadlay, wax Africa oo hadlaysa u hanjabtay ma jirto amba usoo jawaabtay oo odhanaysa anakuna America 20 ayaan ku taksiiraynaa amba 30 baan ka dhigaynaa amba maxay baan ka dhigaynaa importo. Way wala aamusayin de, waxba maba dhoofinaba malaha unbaa hoosta kii awo saliidda iyo Africa leeda, awo Nigeria iyadu may hadashan bay, Nigeria may hadashan, waddan Africa oo hadla ma jiro. Inaa nishika kursi kumanin. Ilaahay khayrana siiyo walaalayaal. Awood maba lihinbe, awood ma lihinba. Awood markaa lahaanaysid waa markaa nuclear lahaatid ayaa lagaa cabsoon. Raakeeda ma lihin. Gabda ku yaro African iyo engineera social media lasoo dhigayayo, African wuxuu sameeyey telefoon yaroo bilaa chips, bilaa sim lagu telefoonin karay. Bal wax laga tagay uu keenaya ka hor oo maskiin yar Africa tuulo yar buu ka yimid ee kuley waa génie. Adduunkaa iibsan lahayd hadduu génie ah. Ma meeshuu degan yahay, meeshuu joogo iyo waxaanuu sameeyey ayaan Jabaneeska ayaga waxa ciyaalka yar sameynayaan. War retard baan nahay, waxa retard naga dhigana waa raggan. Waxa weeyaan Afrika waa managerkana wala xakuma ee Yurubna aqala ka wala iibsaday ee xaggana isku wala daweynaya. They don't care you. Meelo xun bay joogaan, secret male, secret serviceka Yurub baa ku wala hayo control, iyakoo wala qaqaawan baa la wala hayaa. Iyakuna markaa way niila yimaadaan, markay yimaadaan dalkooga ay dadka kuwa kale ay ka baqayaan bay wala qaqaawiyaan, wax ka wala duuduubaan oo waxaa xaggan lagu wala sameeyo. Iminka odayga Xasan Sheekh Maxamuud iyo markuu dhulka Carabta tagay iyo meelo badan tago, meerka isagoo cadheysan buu soo noqdaa oo amba wejigiisu bedelay, waa loo soo hanjabaa ama meel baa lagu xaraystaa mooyaan, dad waxbaa ku yardhaa, isagoo caadiya ma soo noqdo meerki oo si deg deg u taga.
Jabuuti markuu tagay Ismaaciil Cumar Geele, markuu taga meerkiisagana malaa xaggaabaa loogu soo cadhaysay, xaggaa warka ka geenaya. 10 sanadkii wuxuu dhoofay 200 oo goor buu waddankeena yimid. Muxuu ka doonayaan baa ilaha? Maxaa u yaalla? Waa kaadee waktigaabaa la socda. Walaalayaal, aad iyo aad baan isu salaamay. Caawa farxad Sheraton, Sheraton, Sheraton waxaa ka socda